Laakiin hadda waxaaba iiga daranbo raggii shaqaynayay, qoraxda marayay, baabuurta wadaayay, meel walba ku dhacayay ayaa iscadeynayo. Raggiyaa iscadeynayo. Waxaa la yaab ah dumarkiyaab u adkaysa waayey oo guri joog ahay oo guriga fadhiyey oon maanta magaalada kasoo dhacaynin wax shaqo ee maanta inta gurigooda imaadaan, jikadaas markay galaan qosiiris inta iska marsadaan, haddaneetana gurigooda iska dhex fadhiyo. Raggii shaqaynayay waxaaba arkaysaa rag wejiga inta wejiga dhan ka gaduutay. Wiil waxaan arka bajaajle ah, hadda bajaajoo wadaa, wuu iscadee jiray, bajaajoo hadda ka shaqeeyaa. Wejigiisa hadaa aragto waxaas leedahay shiishiid maa la marsha, waa baka foolka ilaa garka wada gaduud. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalo, iscadeyska iska daaya. Rag naagihii gabdhihiiyaaba waxaa ku kalifaa waaba aqli yaraan. Waa gabdhaha, waa gabdho yaryar, waxay isdhihi karaan waa shaydaana wax uga. Laakiin ninka ragga ahaay, ninka weynka ahaa ee shaqaysanaya, ee reer maamulaya, ee guri dhan aabbo u ahaa, ee walaalihiis iyo ehelkiisiiyo, subxaan Allah, wallaahi bilaahi talaa waa la yaab. Iscadeyskaa meel laga aadaa lama yaqaano. Muqdisho waxaaba la arkaya dukaan haddaa maanta iscadeys aad barafuun ama catar yar aad ka gadanaysa, waxaa taagnanaya 30 daqiiqo. An isku dar, an isku dar, $10 iyo qas wejiga, jarab jarab, ani 20 isii, jarab jarab. Bismillaahi raxmaan. Tada oo leeyahay ayaan ka hadlayaa. Waxaa dhacda hadda ka hor anagoo saddex gabdhood oo saaxiibe ah oo xaafad wada degan. Aniga horta waxaan ahay gabar aada u madow, madow madow aan ahay, uul, laakiin madow iska qurxanaan ahay. Gabdhaha kalena waxay ahayn gabdho aada u cad. Bes waa wada waaweynaanay, gabdhihii isku iskoola ahaa jirnay, iskoolkan waa ka wada baxnay, waa weynaanay. Alloora marka dambe qof walba wuxuu rabaa mustaqbal iyo hami. Gabdhaha hadday isku imaadaan waxay ka sheekeysanayaan mustaqbal, guur, nin hebelaa saas yiri, nin hebelaa saas i dhahay, nin hebelaa saa i dhahay. Gabdhihii haddaa iswada raacno ama meel wada aadno, lambarkaaga isii abaa, ta kale waxaa lee lambarkaa isii, ta waxaa lee lambarkaa isii. Ani keligay leh meesha kusoo haraayo, waa lambarkay dhiibaa, anoo ujeeda indhaha meelaha iska fiirfiirina, waa iska soo raacaa. Aroos daa aadna kadaalika. Ilaahay kuuma darnaadee, gabdhaha nimanaa umaanaya way shukaansanayaan. Anigii waxaa igu dhacay cudur shoog, shoogaan baqaaday, waa naxay. Waxaan dhahay maxaa kugu dhacay? Waa fikir, waa fikir, waa fikir, shukaansi la-aan, gabdhaha nimanay ka sheekeynayaan, jaceylka saan waay, jaceylka saan waay, jaceylka kan waay, bababa hebelo saan waa ku daaj. Ana waxaan leeyahay waxaasoo dhan ma aragtide, maxaa waay markay ay sheekaysta ani gooniyan kaligay u sheekaystaa. Maxaa kugu dhacay? Waa fikiray, hooyaday lacag ka qaatay, waxaan tegay dukaanka noogu dhawaay ee shoobing kado, waa soo shoobing gareystay, waa imaaday, waan marsaday. Mar alla markaa marsaday, horta kow anaa isku bagabo, waa shaydaan, anaa kow isku bagay. Waxaan noqday qurux caddaan, maasha Allah. Heer waxay gaareen markii dambe gabdhihii lambarada ay shukaansanayaan iga qarsadaan. Iska dhaaf hadda waxa ayaga lambarkooda la weydiiyey, anoo taagan horta nin laaci maayo, mana weydiinayo. Kow heer lambarka ay wacdaan ama ay saaxiib leeyihiin ama ay isku fiican yihiin, heeray iga qariyaan ay gaareen, ama magac beeni ku qortaan ama wax ku qortaan. Markii dambe gabdhihii saaxiib baa ahayn, saan u wada soconay. Mid kamid ah wuxuu shukaansan jiray wiil, wiilkii aada u jeclaatay, anigana ma ogi. Bes wiilkii ay dhaha waa ku rabaa walaaley, mustaqbalaan kaa rabaa, waa ku guursanayaa. Saaxiibtay waa usoo orda, waxaan dhaha saaxiibey miyahaa ninkan macalinkaas noocaas noocaas ah aa idhaha waa ku guursanaya, waa ku rabaa uu yiri, familkaadii iigeey.
Bes ilaa kuuma darnaad. Mar alla markaan dhahay gabadhii way isxirtay jiq, ani ma dareemin. Waa cabaar maalmo kasoo wareegatay, haddana wiilka sheekadiisa haddana usoo qaaday. Wuxuu idhahay saas waxaan kuu qabanaa kan waxaas ilaa dhowcilaha sheekadooda waa taqaana, maanta dhan waxlee laga sheekeynaa. Gabadhii markii dambe way istaagtay, hadalla aan ka filaynay dhahday, way iga xarootay. Ani dheg uma jirin oo iska soo baxay. Maalinka dambe waxay ii soo qaadatay, waxay igaga dheeshay wejigayga. Hadaa ka sheekaya caloosha ay xanuunayso. Waxay soo qaadatay sakiin. Ani gabadhana sakiin ku mariyeyso ama kama filanaynin. Bas ilaa naagta waa naag maseersana, saaxiibtinimada iyo walaaltinimada iyo wanaagga way fiiri weyse. Bas gabadhii waa ila murantay, waa ila murantay, shibaan ka dhihi jiray, waa ila murantay. Markii dambe gabadhii anuu suuqa adeegka soo wato ee caro igu firdhisay, naanaga daya caradan dhahay, halahaas la iga gaadaysay wejiga dhac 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 dhac. Waxaasoo dhan dhibaato horta waxaa ii keena waa iscadeyska. Haddaa maanta iska madoobaa lahay, halka oo xaafadda joog waa iska heli lahay. Wejigeyga waa lii sameeyey, waa lii hagaay, alxamdulilaah, waa fiican. Hadda wax daawaa ma marsado, wax kareena ma marsado, alxamdulilaah. Hadda waxaa noqda hooyo dhashay caruur, ciyaal, afar ciyaal hadda ii jooga, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Ninkii dartiisaas la yeelay, asigaan isguursanay, asigaan u oolaad dhalay. Marka hadda waxaan arkaa, markaan arko gabdho iscadeeyo, walaa waa naxa, waxaas dhahaa maxaa koogaaga hore isku bilowday? Alxamdulilah, hadda aad muddo sanad aan feere helay, wejiga waa lii feereeyey, maasha Allah aadaan. Marka waxaa lii geeyey dhakhtar Hindiya lii geeyey. Waalidkay, wadaadkeyga iyo waalidkeyga waxay go-aan ku gaareen in Hindiya lii wado. Hindiya lii waday, wejiga waa lii sameeyey, qarash badanaa igalay. Ilaah kuma darnaadee, gabadha maanta aan dhibaatadaas ii geysatana waxay ahayd gabar hooyaday iyo hooyada isku fiican oo daris aan nahay, isla soo wada korna, walaalayn walaala isla soo koreen. Marka maadaama aan wada yaryareen, haddana waa odayaalaa gale, waa laga heshiiyey. Laakiin inta qarash oo ama aan odagayga u geystay ama familkeyga u geystay wax la qiyaasi kara ma ahan. La fiicanahay, waxaan leeyahay iscadeyska dhibaatou leeyahay, ha iska dayaana gabdhaha, ha iska dayaana, waayo wax uu u dul qaado karo malahan. Intaasaan dhihi lahay. Inkastoo shaydaan kula wado oo isdhehaysid qurux badanida, maasha Allahi, haddana maanta dee garaafikaa gaarto waa eber, ma fiicno. Marka Ilaahay gabdhaha kale ha ka madoobeeyo insha Allah tacaalaa. Hooyo walbana ha u duceysa gabadheeda. Laakiin hadda waxaba iiga daranbo raggii shaqaynayay, qoraxda marayay, baabuurta wadaayay, meel walba ku dhacayay ayaa iscadeynayo. Raggiyaa iscadeynayo. Waxaa la yaab ah dumarkiyaab u adkaysa waaye oo guri joog ahay oo guriga fadhiyey oon maanta magaalada kasoo dhacaynin, wax shaqo ee maanta inta gurigooda imaadaan, jikadaas markay galaan qusiiris inta iska marsadaan, haddaneetana gurigooda iska dhex fadhiyo. Raggii shaqaynayay waxaaba arkaysaa rag wejiga inta wejiga dhan ka gaduutay. Wiil waxaan arka bajaajle ah, hadda bajaajoo wadaa, wuu iscadee jiray, bajaajoo hadda ka shaqeeyaa. Wejigiisa hadaa aragto waxaas leedahay shiishiid maa la marsha, waa baka foolka ilaa garka wada gaduud. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalo, iscadeyska iska daaya. Rag naagihii gabdhihii yaaba waxaa ku kalifaa waaba aqli yaraan. Waa gabdhaha, waa gabdho yaryar, waxay isdhihi karaan waa shaydaana wax, laakiin ninka ragga ahaay, ninka weynka ahaa ee shaqaysanaya, ee reer maamulaya, ee guri dhan aabbo u ahaa, ee walaalihiis iyo ehelkiis iyo subxaan Allah, wallaahi bilaahi talaa waa la yaab. Iscadeyska meel laga aadaa lama yaqaano. Muqdisho waxaaba la arkaya dukaan haddaa maanta iscadeys aad barafuun ama catar yar aad ka gadanaysa, waxaa taagnanaya 30 daqiiqo. Ani isku dar, ani isku dar, $10 iyo qas wejiga, jarab jarab, ani 20 isii, jarab jarab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay dadkaa soo hanuuniyo. Walaa iscadays dhib badan uu leeyahay, waayo maanta dhibaato aad soo marto shalayto unana leedahay.